Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubo oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Somali News ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah sida xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne, fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyne iyo dadaalada biyo-xireenka horudhaca ah ay guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan si looga hortago fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle ee saameysa magaalada Beledweyne, taasoo ay guddigu ay ku guuleysteen xakameynta biyihii guurtiga ee saameyn jiray magaalada Beledweyne xilliyada fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle kana imaan jiray dhinaca dalka Itoobiya oo ah dhul joogiisa sarreeya, kuwaasi oo ay guddigu ay ku celiyeen buurka Hilikiliya ee ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Waa kan gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubo oo ka warramaya arrimahaasi, waxaana ugu horreyn uu ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne kadib falal liddu ku ah ammaanka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacay magaaladaas, sida dil iyo weliba bamgacmeed ka dhacay magaalada. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cismaan Dhicisow in xaaladda ammaan ee magaaladu ay tahay mid wanaagsan, fariinna u diray ciidamada ammaanka.
Wallaahi xagga amniga wax badan aan ka qabanay. Ilaahay wixii nagu garab galay oo Ilaahay na maaragtay na garansiiyeyna waan ka qabanay waxyaalo badan. Magaalada maaragtay awal dhibaato badanaa iska jirtay, dhagar qabayaasha iskaga dhex jiray, dhagar qabayaasha maaragtay ka buuxay inaan roodo badan ay sameeyaan, muxuu ahay, laamaha amniga ay sameeyaan. Annagana insha Allahu biidni alkariim aan ku guubaabinay wax badan oon wax ka qabanay, sida hadda maaragtay meelo badan oo hadda sida kamid ah sida baar oo kale waa maaragtay waa dad badan kusoo laaynay, muxuu ahaa ii sheeg Luuq Jeelo oo kale dad badan kusoo laaynay. Amniga aad buu nooga fiicnaay, aad buu nooga fiicnaay, inkastoo hadda labada habeen xoogaha maaragtay ay tuurtuur ay sameeyeen oo maaragtay ay wax tuurtuurayaan, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin muddada 11-ka bilood ah oo aan joogay wallaahi waxaan isleeyahay ma wax lagu dilin, waa isleeyahay labada cawan ma ogey.
Waa gartay. Hadda falalkii ugu dambeeyey ee dilalka iyo bamgacmeedka la tuuro isugu jiray maxaa ka qabateen ama isleeda waa loo soo qabto?
Dad badanaa insha Allahu biidni alkariim loo soo qabtay. Haddana waan ku daba jirnaa, muxuu ahaa ii sheeg kolba uun kol dhow insha Allahu biidni alkariim dad unbaa maxkamadda la keeni doona haddii ilaahay falalkii ay dhagar qabasha insha Allahu ay sameeyeen. Labada habeen waa la roodeeyaa insha Allahu, roodayskaas badan hadda aan haynana insha Allahu waxyaalo badan oo hadda naga qarsoomaa noogu soo bixi doona haddii Ilaahay ogolaada.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Mudane Cismaan Dhicis Owdhuubow oo aan wax ka weydiinay arrimaha fatahaadda webiga Shabeelle iyo dadaalada biyo xireenka horudhaca ah ee sanadkan looga hortagay fatahaadii webiga Shabeelle saameyn jirtay guud ahaan magaalada ayaa bogaadiyey dadaalada guddiga ay sameeyeen. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cismaan Dhicis Owdhuubow in dadaaladaasi sanadkan lagu guuleystay, una mahad celiyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, islamarkaana tilmaamay inaysan dadka reer Beledweyne u baahnayn bur iyo bariis, balse ay u baahan yihiin waxqabad muuqda oo ah in biyaha fatahaadda laga xiro magaalada Beledweyne.
Wallaahi waa la dadaalay, ganacsataa maaragtay ishalqaantay, dadaal badan ay samaysay. Muxuu ahaa xaafadihii biyaha ay soo gali jireen meesha aada ugu badneed oo biyaha aada ugu soo gali dhinacan oo xaafadan Kooshin ku tiim bay ahayd. Marka sanadkan xoogaa dhinacaas waa laga cayntay, inkastoo dadaalo la sameeyey, dadaalahan Ilaahay dadka ku garab galay. Marka insha Allah dadaalaa la sameeyey, dadaalkaasna insha Allah dadkii sameeyna waa ugu mahad celinayna insha Allah biidni kariim.
Waayahay, mis leedahay biyihii ugu halisanaa ee guurtida ahaa ee webiga garab socday ee magaalada aada u saameyn jiray ee ganacsiga kala xiri jiray waa lagu guuleystay sanadkan la
Sanadkan insha Allah biidni kariim aadaa loogu guuleystay. 82-dii biyihii soo baxay oo la yaqaano ilaa koonfur tagay, waxaan u malaynaa magaaladan 45 cishaa loogu wareejiyey. Marka dadaal haddaad samaysay Ilaahay waa ku garab galaa. Marka dadaalka waa fiican yahay, haddii tilaabo aad qaado tilaabadeed qaad, Ilaahayna waa maasha Allah kuwa ammaanaynaa, waana maaragtay waad ku guuleysanaysaa insha Allah biidni kariim. Sida hadda guddiyaa shaqeeyo, guddi oo madaxweynaha Hirshabeelle uu magacaabay jiro, waxaa kamid ah Xaaji Dhagax, waxaa kamid ah ninka la yiraahdo muxuu ahay guddiga gurmadka oo madaxweynaha magacaabay. Ninkii wax noo qabtay waa u mahad celinaynaan ku yiri. Ninkii wax noo qabtay magaaladaas kooba masage ninkii keena, kooba masage ninkii keena waa u mahad celinaynaa, waayo waxbaan wax noo haraya waa ninkii webi baalka webi qashin ka qaada waxbuu noo qabtay, ninkii jid noo fala waxbuu ka qabtay, ninkii muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaay kanaalkoo yar noo jeexay waxbuu ka qabtay, biyahoo soo socda ninkii naga celiyay waxbuu noo qabtay. Intaas anaga waa u mahad celinaa, ma ku jisaaraya insha Allah. Ninkii waxaa qabtay waa mahadsan yahay, waana soo dhaweynayna insha Allah biidni Allah. Gabadhaan arkaya dhehayso reer Beledweyne uma baahnay tiri bariis.
Bariis unbaa ninkii dan u ah wax u haa wax u qabanaya webigaa ka leexi tiri, webigan oo marabiyoodka u noqoto iska dhex maraya oo magaaladan iska goofantay ha ka leexi tiri. Aniguna taasaan insha Allah biidni illah gabadhaasaan ku raacsanaa biidni illah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo ayaa fariin adag u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, waxaana ugu baaqay hay'adaha samafalka inay wax u qabtaan bulshada magaalada kuna soo biiraan dadaalada biyo xireenka ee wadaan guddiga ama ay isaga guuraan magaalada, mar haddii aysan awoodin hay'aduhu inay waxqabad muuqda aysan u qaban karin bulshada gobolka Hiiraan. Waa kan gudoomiyaha arrimahaasi mar kale ka hadlaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Reer Beledweyne, hay'adaha Beledweyne dadkay ka dhasheen nin loo sheegaa ma jiro, ha u qabtaana dadka iyaga ay ka dhasheen wax u qabtaana. Haddayna wax u qabanayaan been yaan loo sheegin, hay'addan meeshii ka timid ha lagu celiyaa. Ana aan is leeyahay haddaana dadka wax loo qabanayn, hay'adaan aan keensaday oo Beledweyne ii joogta waa laa yanfac wa. Marka insha Allah intaasaan hay'adaha iyagana aan u sheegaynaa, dadkoodana maaragtay waxa siiyaan. Ilaah wax iskugu soo dhiibay, bini aadanka Ilaah wax iskugu soo dhiibay. Marka bini aadankana waa karaamaysan yahay, walaqad karamnaa bani aadama. Ninka walaalkaa ah ha ku jeesjeesan, Ilaahay kugu dheeray wax u qabo. Intaasaan le insha Allah biidni.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.